KNN.
Kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay. Waa maalin Axada, taariikhduna waa 28-ka bisha Maarso sanadka 2021-ka. Waa maalinta 87aad ee sanadka, waxaana sanadka ka harsan 278 cisho haddii Allaha awoodda la raalli ka noqdo. Dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa ka mid a: maanta oo kale sanadkii 2008-dii, Allaha u naxariistee, Cabdulaahi Amiir Rooble oo Awkuuku loo yaqaanay oo ahaa majaajileyste caan ahaa ayaa Muqdisho ku geeriyooday. Maanta oo kale sanadkii 2013-kii, maxkamadda ciidamada qalabka side ee dowladda Soomaaliya ayaa xukun dila ku riday Aadan Sheekh Cabdi Sheekh Xuseen oo la sheegay in lagu helay inuu sanadkii 2012-kii ku dilay Muqdisho weriye Xasan Yuusuf Absuge oo ka tirsanaa idaacadda Maanta oo Muqdisho ka shaqaysa. Maanta oo kale sanadkii 2019-kii, dad ka badan 20 ruux ayaa ku geeriyooday qarax ka dhashay gaari la miineeyey oo la dhigay maqaayad ay dad badani joogeen oo ku taala agagaarka isgoyska Dabka ee Muqdisho. Maanta oo kale sanadkii hore ee 2020-ka, dowladda Soomaaliya ayaa joojisay duulimaadyada gudaha sababo la xiriira faafitaanka xanuunka safmarka ah ee corona, inkastoo markii dambe la fasaxay. Maanta oo kale sanadkii 1854-tii, dowladihii xilligaas ee dalalka Ingiriiska iyo Faransiiska ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhana dowladii kale ee Ruushka. Maanta oo kale sanadkii 1910-kii, diyaaraddii ugu horreysay ee nooca biyaha ku duldegi kara kana dulkici kara ayaa lagu tijaabiyey dalka Faransiiska. Maanta oo kale sanadkii 1939-kii, sarkaalkii la oran jiray Francisco Franco ayaa qabsaday caasimada dalka Spain ee Madrid, waxaana soo dhammaaday dagaalkii sokeeye ee Spain waagaas ka socday. Waa tahay dhegaystayaal, guud ahaan xubintii maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga inta.